Markaan koran dhaqle yidhahdo maarta ayuu yidhahdaa Ilaahay khoof rabbak, Ilaahay ka baq ya.
Duura Jabaan diiraya intii beentahayna waa ku tuurtay, shalay buu ku tuurtay ciidanka xidhaan, ciidanka la laaya, ciidanka yaa laaya, yaa laaya.
Isagaa laayay.
Yaa meesha geeyay? Isaa laa kaxee, dad buu been ugu sheekaynaya.
Abti, dumar markii hore dumarkuu kaga oohin jiray ciyaalkani inay aalad ku jiraan oo ilbaxeen maba oga.
Oo isaga ka horeeya.
Oo isaga 100 jeer, 100 jeer way fadhihi kari waayeen oo xagga dambe ka baxeen qaar. War waxaan yaa naga aaminsiiya.
Maya, shalay waa arkaya Soomaali wuxuu ku hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ninaan ogolay inaad tashato, inaad ismaamusho. Isagu dad buu ku joojolgaraynaya inaysan tashan. Wuxuu isagu samaynaya sidaas ka hor imanaya annaga wuxuu nala dul taagan yahay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya annaga nagu samaynayso.
Bal ka war.
Soomaaliya isagu dul taagan.
Bal ka war.
Isagaa isduqaynaya isaga.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ninkaa nin waalan baan u bixiyo anigu iyo ninkaas waa nin waalan, isagoo damiirba ma qabee. Gabadha yarayna waa tii la soo dhaweeyey oo wiilkii sooma arkay.
Hay, eeg abtiyey, wax ma kuu biniixeen? Ila inankii waa la qaatay baa la yidhi. Bal hadda eeg abtiyey, waa la qaatay baa la yidhi. In markii dambe inanka go'aankiisii lagu tegay oo inantu may doonayn inay ninku Laascaano tago. Dee markii dambe wuxuu yidhi meel kale male, waayo Etoobiya iyo dhul bay kula socotay.
Emi Etoobiya maxaa Etoobiya?
Dee inay ka tahriibeen oo dabeeto magafa qabsado.
Bismillahi raxmaan.
Ma ogid adigu, waxba ma ogid adigu.
Hadday tiri cidi ciirsidoona male ilmeeda yar miyay ugu tegeysaa?
Waa la yaaban yahay de, may way qaadanay lahayd waxaba.
Ilaahay ka badbaadiye. Markaa wiilkii shala Garow lagaga hortegay, waa la soo dhaweeyey. Kolay dhan raba isku qanacsan bay ahayd, Allah isku barakeeyo.
Aha, Ilaahay isu barakay, wuu ducaynayna.
Iyagaas raba isku qanacsan. Haddayna hadlin naagta wiilka lama soo daayay, lamana ogaadee naagta waa naag fariida horta, taa waa ku taageersanaa. Haddayna kahayna wiilka lama ogaadee misaasuu ku tegi lahaa.
Eeg abtiyay, haaye, waxbaa jira. Inanku juuq iyo jaaqtoona ma odhan waa lay xidhay iyo waa caynkan baa laygu sameeyey. Qofka marka la dhibaabeeyo sooma sheego. Waa la qaato, waa lala tegay unbaa inoogu dambaysay. Adeege, waa la qaatay oo waa lala tegay baa inoogu dambaysay. Waxa inoo xigay Garow uu ka soo degay, bal isqabadsii.
Wiil baa hadlay, walaalkeed, gabadha walaalkeeda dimashan adeerkay wuxuu yahay. Wiilkaas wuxuu yidhi hadeer haddaan la soo dayn waxa ka dhaca waa lagu 4 laga sac gudahood haddaan wiilkaas abtiga weeye, seedigina weeye, haddaan hadeer la soo dayo labada dhan baa abti waanu sugannahay, waxa ka dhaca ogaada.
Waa garta.
Waa la soo daayey. Haddana wuu soo hadlay, wuxuu yidhi reerkii waa soo anbabixinay, laba Laascaanood oo idinku soo socdaan.
Sax.
Waa gabadha walaalkeeda, waa wiil yaroo walaalkeeda oo meelaha dad ciyaalo tiktokerka ah.
Waa garta.
Adeerkeed wuxuu yahay ma garanayo.
Waaye.
Marka wiilka waa la xidhay haddeerna koley dee dad wixii uu public inuu ka sheego midha uu iska daayay maadaama meesha
Dee eeg siduu daaya, eeg siduu daaya.
Tarxiib.
No, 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 abtiyay, abtiyay, dhegeyso. Eeg abti, abti heedhe, waxay idinla joogaan qalloocan bay Aadan Madoobe idinla degan yihin oo Welwel bay idinla degan yihin. Aadan Madoobahan imika dee dhalay isaga oo wixii dagaala dhacayay Welwel bay yaallay. Markaa eeg, waa laydin dhex yahay idinkana in laydin dhex oo Buuhood la yaalin, in idinkana laydin dhex yaalin, annagana xabadii dhex taallay la eriyado. In wixii la qariyo qurun baa ku jira, wixiina kaasi loo geystaa sheego. Dabadeeto sooyaalka taariikhda, sooyaalka taariikhda ha gasho.
Ha gasho.
Laakiinse waa la sii daaya, waxbaa lagu sameeyey. Ha dhowto sheekooyin kale ma doonin, way cusub tahay inankaa yare inuu hadlaa. Hadduu hadli waayo isaga
Hadhow musalsal nooga dhigaya. Xalqad xalqad loo soo daynaya.
Waayo Aadan Madoobe halkaasuu ka taagan yahay oo carri Majeerteen iyo Caligaran yaalla.
Waa run.
Oo carri Dhulbahanta yaalloo barkad.
Haa, marka
Oo weliba dee Aadan Madoobahana, Aadan Madoobahana ka dhalay weeye.
Ha, Aadan Madooba dhala baa la yidhi.
Dee waanaga kule de waa Aadan Madoobe waxa idinla yaallaana soo xaadha.
Haa, waa ogaa ku
Soo xaadha, soo xaadha.
Marka kole wasigaa sheegi doona ilaa hadduu qarsadana daa ku qarsato.
Yaa ha ku qarsato, waxaad qarsataaba ku qarsadaane.
Marka maanta waxaan rabay horta bal labada SSC, reer SSC, bal in halkan fariin yar uga gudbiyo hadday gaadho reer SSC. Horta awal cadowgeenu meel baynu xaggaas sii eegayna, cadowgii waa batay, daa walba waa loogaa, midna waa loogaa, midna si ahaynu saarayna, isna waa isdadayay. Nimanka Xamar fadhiya ee uu ka kow yahay ninka madaxweynaha sheegtaa. Horta reer SSC waxaa lagu soo dhex tuuray, waa laydin aqoonsanaya. Horta aqoonsi inaga isugu filan, Ilaahay baa ina
Ilaahay baa ku aqoonsadeen, maxaad aqoonsi ku falaysa?
Haa, marka aqoonsi inaga isugu filan baan leeyahay. Dalkaynu haysanaa waa dal ballaaran, waa dal barwaaqa. Insha Allah waxaan rajaynayaa qadarka Soomaaliya inay Sool iyo Sanaagba noqdaan. Degaankeenu oo shidaalkeena laynoo soo saaro insha Allah. Waa maalin Khayre innaga laynoo soo shaqo tago baan Ilaahay ka baryaya.
Aamin.
Haddaanu najaxno, Soomaalida waa nala najaxaysahay. Tan kale maxaan dhahay, marka waddankeena waa waddankaa ballaaran. Dowladii hore la dhisi jiray SSC Khaatumo different weeye. Tii hore dad baa dhisi jiray waaweyn, gobollo kalea lagu soo dhisi jiray. Tan waxaa iskale dad la yidhaahdo jamaahiir oo dhalinyaro ah oo u dhimatay oo u dhaawacantay iyo hooyooyin baa. Dowladda lagu sheegaya waa shacab.
Waa kaa.
Dowladda SSC shacab baa iska leh. Ninka madaxweynaha garaadku meesha salaxan buu yimi, kursigoo la saxay, la sallaxay oo nimankii laga saaray bay soo fadhiisteen. Dadkii ka saaray bahadeerna jooga, taladuna iyaday ka goda. Cid kastoo ina dulmiyeysa, ilaa may xitaa qayb innaga ka mid ahaadaan, Ilaahay masiibaha usoo diro. Cid kasto oo inay dandaabiyeyso halkaa u fadhida, ilaahay may herhisi ahaadaan, ilaahay may Dhulbaanta ahaadaan, ilaahay may Harti ahaadaan, ilaahay may kuwa kala ahaadaan, Ilaahay masiibaha usoo diro. Cid kastoo dhiigeegii bartaa iyo dantayadii iyo wixii ku lumay dadka raba inay dimdaabiyeen, cid kasta ha ahaadee, Ilaahay kuwa masiibaha usoo diro. Anaa habaaray, aniga ale xaq baan ku habaaraya. Ceel kama hayno, waxba kama hayno. Waa intii wax waa wixiina dulmiyaya, wixii aana dulmiyayn Ilaahay khayr siiya, saarahooda geli mayno. Aqoonsi innagaa isugu filan, dalka ballaaran baynu haysanaa. Meesha la yidhahdo Hirshabeelle waxay tahay waa iska yar, waa laba qabadood oo is eegaya, waa laba guri is eegaya.
Baahidii laga
Dee maamul goboleed ba xasasiiyey, waa qabyaalad. Galmudug waa la mid, maamul goboleed buuxada maba aha. Marka innagii oo intaasoo dhan Sanaag iyo Cayntaynu ka degno baa inaga badan. Aqoonsi inaga isugu filan, cid aynu u baahannahay Ilaahay mooye ma jirto. Tolkee waa u baahannahay wixiina soo raacaya beeshaa Warsangeliya ballaadhan. Hadday maamulkeena la dhisanayso waa u baahannahay, waa dadkeeni, waa inala dhasheen, isku degaan baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, sidoo kale waa isaga dhownahay, waa u baahannahay. Nimankaa kale ee leeyahay maxaa Harti waa curadkii Majeerteene, dee iyagu maamul bay leeyihiin, maamulkan Harti baa wada lahaa. Haddii SSC hagaagto, Ilaahay waa hagaajinaya biidni Raxmaan, waxbayna ka xumaan maayaan. Puntland SC waa laba walaalaa. Haddii SSC hagaagto oo nabad iyo barwaaqo iyo badhaadhe hadeer ay ku jirto, Ilaahay usu siyaadiyey, Ilaahay ha u siyaadiyey, Soomaali oo dhan bay faa'iido u tahay. Dadka degaanka la degan ehelkaa way saa faa'iido u tahay. Horta taas waa taa. Ilaahayna waxaan rajeynayaa badhaadhe iyo barwaaqona rajeynaya, Soomaali oo dhanna waa u rajeynaya. Soomaali waxay kala ducaysta karaamo ma lehe, inkastoo dad kastoo Islaam muslimiinta ah iyo Soomaalidaba barwaaqaan u rajeynayaa.
Aamin.
Reer Filib baan u sheegaya, nimankaa aynu islaynay ee aynu kala calaf qaadnay, ninkaa Muuse fikrad buu aaminsan yahay, fikrad buu aaminsan yahay. Ninkan kale kurta wuxuu socdaana fikrad buu aaminsan yahay. Muuse wuxuu aaminsan yahay inuu xoog intuu inuu kula dagaalamo dalkeena uu soo ceshinayo aaminsan yahay. Waa ninka xasiibta Dubee ka yimi meesha.